Xisbiga Wadani waa markii loo eego xisbiyada kale ee Somaliland ka jira, waa xisbiga ugu cadcad ee 100% la ogyahay ama lasii saadaaliyey. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay. Dadku inta badan sida ay maqanaysaa 100% shacabweynaha reer Somaliland ee madaxweynaha soo socda ninka noqonaya 100% intooda badan way ogyihiin. Xisbiyo kaloo fara badan baa waxaa jira iyaguna, sida hadda xisbiga Kaa oo kaleeto, waa xisbi Abdullahi kuusama kuleeyahay carcartiisa wata. Maxamuud Xaashi iyo Xeersi waxaan ku waa niman siyaasadoodu waxaan ku yiri shacabka Somaliland oo dhan ay ogol yihiin markii 100% la yidhahdo. Laakiin 100% Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani waa xisbiga lasii saadaalinayo sanadadan soo socda in ay talada Somaliland ka arrimin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaydan daawan, waxaan idinka codsanayaa channelkan subscribe saara. Waa ku mahadsantihiin daawashiisa. Somaliland sidan wada ogsoonnahay waxaa soo fudleh doorasho. Doorashadaas waxaa weeye waa doorashadii kursiga madaxweynaha iyo barnaamijyadii doorasho lagu yaqaanay iyo dadkii shacabka ee codeynayay iyo laakiin waxaan isbarbar dhigay oo aan baaray oo aad iyo aad aan usoo baaray waxa weeyaan xisbiyada ka jira Somaliland xisbiga ugu cadcad ama xisbiga la saadaalinayo inuu talada la wareegi doono. In 100% xisbiga dadku saadaaliyeen inuu talada la wareegayo Somaliland waa xisbigan. Xisbigan carcartiisu wataa. Gudoomiyuhu waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro 100% dadka wax saadaaliya iyo shacabka reer Somaliland waxay dhahaan ninkaana talada dalka la wareegi doonaa. Waxaa jira xisbiyo kaleeto oo iyaguna la saadaalinayo inay soo baxaan hadda oo iyagu laftirkooda la saadaalinayo, laakiin xisbiga Wadani 2017kii waxii uu ka dhigay fagaaraha Somaliland oo dhan wuxuu ahaa wax aan dee sacbadu aysan qarin. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasad waxa weeyaan runtii aad iyo aad u qabow hadday noqoto la macaamilka bulshada iyo dowladda isku xirka. Runtiina dadku inta badan waxay dhahaan ninkan waa nin aqoon-yahan oo dee khibrad aad xagga dhaqaale oo kaleeto iyo dee siyaasaddan magaranaysa diblomaasiyad, waa nin aad iyo aad macnaha ugu dheerayaa la dhahaa. Halka guddoomiyaasha kaleeto iyagu laftirkooda shacabku aysan aad usoo dhaweynin oo meelaha fagaaraha ay waxyaabo aan wanaagsanayn ay meelaha ku tuurtuuraan, laakiin ninkan waa ninka keliya aan waxba tuurin. Waxaa soo haray waxa weeyaan dadku waxay isweydiiyaan xisbigan Wadani iyo Soomaali weynta kale ama idinku kuwa u taqaanaan Soomaaliya ya maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan ninkan ilaa iyo muddo badan buu soo tartamayey, abaabul guddoomiye doorasho, barnaamij noocaasa uu watay. Hal maalina intuu goob fagaaraha soo istaagay Soomaaliyada kale waxba kuma tuurin, walaa dowlad federaal buusan waxba ka sheegin, walaa dowlad federaal buu la hadlin. Keliyate waxa weeyaan barnaamijka uu isagu wato oo siyaasadiisa unbuu wadaa, wax kala ma gado, ma gadayo. Adduunka kusama gulaya barnaamijyadan kaleete ee nimankan ay gadaan. Dadka kale ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ama gobolada dhexe ama bariga oo kaleeto, Puntland oo kaleeto, ninkan aad bay usoo dhaweeyaan, 100% aad bay usoo dhaweeyaan. Sababtu waxa weeyaan goobaha ama meelaha social mediaha nin inta badan intuu soo istaago meelahaas qojoqojeeya maaha, waa inta keliya isagu ku wataan. Gudaha Somaliland markaa ninkan iyo barnaamijkiisa qaar baa wuxuu ku oranaya ninkanu wuxuu xiriir la leeyahay dowladda federaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya, rabaa inuu mideeyo, barnaamijyo noocaas oo kaleeto iska siyaasad raqiis ah ama fadhi ku dirir camal oo kaleeto ah. Laakiin realityga 100% ninkan waxa uu gado waxa weeyaan waa xisbigiisa iyo talada uu isagu shakhsiyan waxa barnaamijka isagu aaminsan yahay. Lama soo istaago goobaha fagaaraha waxyaabo dii meelo kala duraya. Hadda tusaalayaasha waxaa ka mid oo kaleeto hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe koonfurta Soomaaliya oo kaleeto ama Soomaaliya oo kaleeto markii aad macnaha la eego laba qof bay u kala yihiin runtii. Waxa weeyaan in Faysal waad aragtay waxa uu tuurayo, waxa uu gantaal ridayo, waxa uu bugta ku hayo, laakiin ninkan hal maalina ama hal waqti waxaan ku raaday xagga waxba uma ridin. Saa laaligeed dee dadku way yaqaanaan oo way garanayaan qof aan waxba ku macnaha kaa soo ganin oo waxba kuu soo ridin iyo qof dee maalin walba kusoo dhagax tuureynaya. Marka qolyahan kalete Muuse iyo kooxdan kalete iyo ninkan kalete ee Faysal ah waxa weeyaan darshiidka yaqaanaan xaafadaha shiidka dee dhagaxa la tuurayo, balaayo la tuurayo, iyo dee nin iska qabo oo jawi degan ku jiro, dariska ammaan gelinayo oo aan cidna waxaan kuri aan afaarahooda gelayno, isaga tiisa wata. Dee laba shaksi.
Laba shaqsi weyn hadda, laba deris, laba xaafadood waxaa arkaysaa istuuryanaya. Carruurta mid ka mid a jawi degan iskaga jiro, wuxuu leeyahay: "Dadkan istuur maxaa ka rabtaan?" Maxaa waxaa leeyahay marka dadka Soomaaliyada kale ee aan reer Somaliland ahayn inay ninkan u arkeen nin 100% talada Somaliland, waxaan ku rahday, qaban kara. Arkaysaanoo fagaaraha, meelaha goobaha ay dadku isugu yimaadaan, dadka haldoorka, kuwa social media isticmaala, hadday noqoto fanaaniin, hadday noqoto TikToker, weriyaal, 100% inta is leedahay Soomaalida ugu caansan xisbigaanay ku daba feelsan yihiin. Intaasoo nin oo aqoon-yahana, intaasoo nin oo dhalinyara, intaasoo weriyaa, intaasoo fanaan ah, intaasoo dee waxgaradka bulshada reer Somaliland ah, sababta ay ninkan ugu daba feeleen waxa weeyaan waa waxa iyagu isaga ka arkeen, macnaha shaqsigan, macnaha inay u arkeen inuu dalkan badbaadin karo, xaaladan adag ee ku jiran oo macnaha ka saari karo iyay u arkeen. Marka saa laaligeed xataa kuwa dee haddii loo dhogi lahaa nimankan waxaan dhan waa isku qabiil, waa isku ma aha. Ninkanu nin qabiil ma aha. Waxaa arkaysa hadda haddii koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho kaleeto, haddaad tagtid oo microphone la dhex martid oo waxa weydiiy saddexda xisbi, wax isku oranaya Wadani, xisbiga Wadani. Macnaha waxaad dareemaysaa xisbiganu inay xisbiganu xisbi isku hayn kara Soomaalida kale iyo Somaliland. Xagga kale markaad eegtid dadka Soomaaliyada kale ee ama Muqdisho jooga ama Garoowe jooga ama Kismaayo jooga, macnaha waxay ku oranayaan ninka Somaliland taladeeda meel sare gaarsiin kara waa ninkaas. Sababtuna waxa weeyaan nin darshiida ma aha, waa nin siyaasadiisu qabowdahay, nin qabiil ma aha. 100% waxay yidhahdaan waa ninka Somaliland taladeeda hayn kara, xisbigana waa xisbiga Somaliland ka saari kara dhibkan uu waktigan maanta ku jiro iyo xaaladahan maciishada haddii noqoto, firirka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.